Wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa war-saxaafada ay maanta soo saartay ku sheegtay in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay go'aansatay in ay joojiso heshiiska maalgashiga marsada Doorale ay kula jirtay shirkadda DMP World. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay wasaaradda gaadiidka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in go-aanka xukuumadda Jabuuti ee joojinta heshiiska maareynta marsada Doorale ee DMP World uu waafaqsan yahay xeerka 8 Novembar 2017 ee ku aadan dhowrista iyo sarraysiinta aayaha iyo danta qaranka oo kolka ay joogto madax banaanida dhaqaale ee qaranka. War-saxaafadeedkani waxa uu intaasi ku darayaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay samaysay isku day waliba oo keeni kara isfaham iyo xal, hase yeeshee agaasimka DMP World uu ka dhaga furaystay, islamar ahaantaana uu si qayacan u diiday. Sidaasi awgeed xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa go-aan cad ku gaadhay in ay kala noqoto shirkadda DMP World maaraynta iyo maamulka marsada Doraleh Container Terminal, oo iminka wixii ka dambeeyay xukuumaddu u xil saartay shirkad lagu magacaabo SGTD in ay gacanta ku dhigto maamulka marsada idilahaanteed. Shirkadda SGTD ayaa ah mid dowladda Jabuuti ay leedahay 100% maamulkeeda. Waxaa haddaba arrintaasi aan faahfaahin dheeriya aynu haddaba ka dhageysan doonaan iminka waa guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xaadi, oo aynu waraysi la yeelanay isagoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaadiidka. Waxaana yidhi:
Maanta dowladda Jabuuti waxay garatay in maamulkii dekedda Doorale oo Doorale Container Terminal loo yaqaano, maamulkii inay ka qaado shirkaddii maamuleysay oo shirigaan ahayn oo DP World. Maamulkii dekedda waxaa lagu wareejiyey shirkad cusub oo la yidhaahdo Société de Gestion du Terminal à Conteneur de Doraleh, oo 100% ay leedahay dowladda Jabuuti. Arrintaa waxaa sababay oo keenay waxaa weeye markii qoladaa shiriga aan nahay oo DP World oo ku leh Doraleh Container Terminal 33%, dowladda Jabuutina ay leedahay 76%, aan maamulkii aan nidhi iyo heshiisyadii waxaan ka bedelo, oo ay taa naga dhegeysan waayeen. Annagoo taa ka wala hadlaynay 6dii sano u dambeysay, waxba way naga maqli waayeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay dowladdu doonaysa inay wax ka bedesho, annagoo ah majoritegii actionnaireka, in aan haddana yeelano votka minoritaireka iyo ku yeeshaan iyo ku minoritaire votka majoritairega yeeshaan, iyo ta kaloo kaba sii daran oo ah in dowladda Jabuuti ay dhisi karin, horumarin karin deked waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo qolada DP World iyaguna waddanada jaarka iyo waddanada kaloo ku yaala badda cas ka maalgeliyey, ka dhisay boorar oo tiro badan oo tartanna kula jira dekedeenna. Marka waxay dowladdii ay arrintaa u aragtay inay tahay wax taabanaysa sovereigntyga dalka oo ka qaadaysa xaqii ay dowladdu u lahayd inay iyo dadka kaleba oo wadaniga amba kuwa ajaanibka inay maalgelin ku sameeyaan dalkeenna. Sidaa daraaddeed dowladdu shirkadaasay abuurtay oy maanta ku wareejisay maamulkii dekedda. Qoladan DP World oo nala leh Doraleh Container Terminalna, waxaala wixii ka galay meesha dowladdu diyaar ayay u tahay inay u celiso wixii indemnisation amba magdhaba oo ay xaq u leeyihiin na dowladdu way siinaysaa.